Daruuraha guurguuraya ee colaadda ee Geeska Afrika dul heehaabaya ayaa markan u muuqda inay rumoobi karaan daqiiqad kasta, kadib markii labada dal ee awalba colaadda soo jireenka lahaa ee Eritrea iyo Ethiopia muddo midka kale uu ku eedeynayay inuu isagu bilaabi doono xabad. Markii ugu horreysana barnaamijka Waranwareyn ayaa la xidhiidhay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dalka Eritrea, kuwaasoo si dadban nooga warramay sida xaaladdu ay tahay iyo qabanqaabada diyaar. Waad ku ogaan doontaan macluumaad heer sara oo dhinaca diblomaasiyadda aynu ku dhex jirno barnaamijkeena Warwareyn. Kusoo dhawaada 9-ka bisha February 2026 barnaamijkeena oo aada u xiiso badan. Aanse ka horeysiiyo isla markaana ku bilaabo qodob ka mid a qodobada kale. Dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa u muuqata inay ku dhawaaqday tallaabo la yaab leh, kadib markii boqortooyadu ay sheegtay in ay diyaarisay 20 tareen oo la geli doono Xarameynka. Dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia oo sii wada qorshaha dhalan rogga dhinaca dhaqandhaqaale ee dalka ayaa ku tilmaantay inay tani tahay mid iba furi doonta hanaanka fududeynta isku xidhka, iyadoo markii ugu horreysay dowladda Sacuudigu ay sheegtay in 20 tareen oo nooca aadka u xawaaraha dheereeya oo ka imaan doona shirkadda dalka Isbaaniya ee Talgo lagu ballaari doono hanaanka isku socodka ee Xarameynka, taasoo ay ku tilmaameen ka faa'iideysan doonaan sanadkii 30 milyan oo ruux oo markaasi socota. Boqortooyada Sacuudi Arabia waaxda u qaabilsan tareenada ee Sacuudi Arabia loo yaqaano Saudi Arabian Railways loo soo gaabiyo SAR ayaa sheegtay inay tani tahay hanaan ballaaran oo loogu talagalay in uu kor u qaado gaadiidka iyo farsamada ama transport and logistic services. Wasiirka wasaaradda arrintaas lafteeda qaabilsan, Saalix Al Jaasiri, ayaa sheegay in ay tani tahay hanaan kale oo loo gudbiyey fududeynta, ayuu yidhi, imkaaniyaadka iyo geynta xujaajta si fudud meesha ay u baahan yihiin. Tan ayuuna sheegay inay noqon doonto hanaankii ugu weynaa uguna ballaadhnaa, isagoo dhanka kalena sheegay in dhammaanba shaqooyinka lasoo gebagabee doono ballaadhinta isku socodka, ayuu yidhi, xujaajta iyo kuwa doonaya xajka 2028 ilaa iyo 2031. Wuxuuna ku tilmaamay in ballaadhinta iyo weliba fududeynta isku socodka xujaajta iyo xajka goobaha barakaysan iyo geynta inay tani noqon doonto mid ka mid a, ayuu yidhi, fariimaha ay dowladda Sacuudiga rabto inay u dirto islamarkaana ay ku fuliso adeega labada guri ee barakaysan ee Shariifeynka, ayadoo uu sheegay in uu tan ku ammaanan yahay amiirka dalkaasi, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, oo isagu amray in la dedejiyo imkaaniyaadka fududeynaya isku xidhka xujaajta doonaysa inay cibaadaysato iyo waxa uu yidhi gaadiidka ay fuuli karaan. Waaxda xafiiska u qaabilsan arrintan oo la yidhaahdo Bashaar Al Malik ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in ay tani kor u qaadi doonto hanaanka fududeynta dhaqdhaqaaqa xujaajta iyo sidoo kale dadka cumrada u imaanaya, iyagoo intaas ku daray in sidoo kalena aada loo fududey doono laba dhigga dadka ee Maka iyo Madiine iyo yareynta saxmadda dhinaca baabuurta ee wadada dheer. Qaarkoodna waxa ay ku qaadan doontaa wax ka yar hal saacadood in ay iskaga soo kala wareegaan magaalooyinka barakaysan, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, markii ugu horreysay dowladda Sacuudigu ay rabto in la fududeeyo isku socodka gaadiidka, sida islamarkaana la yareeyo markaasi saxmadda tarabeelka ee xajka ka imaanaysa. Aragtida 2030 Vision ee Maxamed bin Salmaan ayaa la doonaya in 50 milyan oo muslimiina ay sanad kasta ay booqan doonaan xajka, ayadoo dhinaca kale Maxamed bin Salmaan dhowaan uu sheegay in xataa la gaarsiin karo 100 milyan oo qof. Taa macnaheeduna ay tahay in la qiimaha la jabiyo iyo sidoo kale in la fududeeyo intay dadku ay kaga dhammaan karaan arrinta cimrada. Inkastoo xajku ay khasab tahay maalmo la joogayo oo go-ano ay jiraan, laakiin cimrada ayay dowladda Sacuudigu doonaysaa in hal maalin qofku uu siyaarada iyo cimrada ku dhammeyn karo, maadaama la fududeynayo, ayuu yidhi, isku socodka iyo sidoo kale imkaaniyaadka kale. Tusaale ahaan, qofku marka uu doonayo inuu Maka ka cimraysto, siyaarana u aado masjidka Nebiga, waxaa la doonaya hal maalin inay kaga dhammaato, si haddii uu qorshayaal u leeyahay maalinta labaad oo uu u dhoofo, taasoo gaadiidka xawaaraha dheereeya ku soconaya ay ka caawi doonto. Dalka Sacuudiga ayaa dhaqan dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo sidoo kale military ahaan aada loo furfuray, isla markaana loo ballaariyey. Waxayna doonaysaa dowladda Sacuudigu inay noqoto mid ka mid a wadamada tuweyn tahay dhinaca dhaqaalaha, ayadoo hogaamiyaasha hadeerta usoo baxay ay aaminsan yihiin arrintaas in mar hore la sameyn lahaa, laakiinse laga daahay. Dowladda Sacuudiga oo ah wadanka ugu ballaaran ee wax soo saarka dhinaca saliidda, shidaalka iyo qaniimada dhulka hoostiisa ayaa waayadii ugu dambeeyey oo dhan la timid qorshe ka madaxa bannaan inaysan kusii tiirsanaanin hanaanka soolanaha ama kelilaha keliya ah ee shidaalka, oo wadanku 90% ku dhawaad uu ku tiirsanaa jiray, halka 10%-na ay ahaa jirtay waxyaalaha laga helo xajka. Waxay dowladda Sacuudigu doonaysaa in loo leexdo dhinaca kale. Waxay doonayaan ugu yaraan 40% dhaqaalaha wadanka oo dhan in laga helo fududeynta arrimaha xajka, fiisayaasha iyo imkaaniyaadka, halka 40% kalena ay doonayaan in loo guuro dhinaca warshadaha, wax soo saarka tabarta, dalxiiska iyo arrimaha.
Loo arki karayo hortabinta leh ee waxdhoofinta dalka, maalgashiga guryaha iyo weliba saameynta ballaaran, ayadoo Sacuudigu dhowaan uu bilaabay qorshe isku xidhaya xoola dhaqatada ilaa iyo trainleyda, kaasoo lagu tilmaamay inuu noqonayo kii ugu ballaarnaa. Dhanka kalena, dalka ayaa laga sameynaya warshado kala gooni gooni ah, kuwaasoo qolo walba loo xilsaarayo waxay suubin doonto. Dhinaca laga soo bilaabo wax soo saarka manufacturing iyo dhinaca kale waxa loo yaqaano markaas halabuurka iyo dhoofinta ayaa isku mid noqday. Dowladda Sacuudiga ayaana sidoo kale fududaysay in maalgashiga dadka dibadda ka imaanaya mar marka dambaysa lasii fogeeyo ilaa xad in ay heli karaan wax kasta ay u baahanayaan ama la dhaadhiciyo. Waxaana markii ugu horeysay la tilmaamay in si isku mid ah loo ogol yahay in qofka muwaadinka ee Sacuudiga iyo qofka maalgashadaha ee dibadda ka yimid ay lacag isku mida qaataan markay noqonayso lacagaha maalgelinta iyo deynta, taasoo ah markaasi riba la-aan. Dowladda Sacuudiga ayaana soo saartay qorshaha maalgelinta warshadaha oo ugu ballaaran, taasoo macnaheedu ay tahay haddii qofku 30% warshadaha qaarkood uu horumar ka sameeyo ama uu la yimaado warshad inuu ku maalgelinayo, gaar ahaan warshadaha gaarka sida tabarta oo kale, si gaar ahaana aagag iyo zones dhinaca koonfurta ee wadanka xiga, inay taasi dhali doonto ayaa la 70% dowladdu ay siiso lacag qarda xasan ah. Isku soo wada duuduubo, isbedelka aadka u xooganaya Sacuudiga waxaa ka mid ah dhismaha iyaduna dhowr warshadood oo hubka soo saara diyaaradaha droneska ayay dhawaan kula heshiisay dowladda dalka Turkiga, oo iyadu ay ku isku waafaqeen soo gudbinta teknolojiyad, taasoo macnaheedu ay tahay in technology transfer, oo macnaheedu ay tahay in teknolojiyadda la wadaago. Dhinaca kalena, gobolka Bariga Afrika iyo ama Geeska Afrika waxaa ka taagan khilaaf aada u xoogan. Khilaafka ayaana u eg markii ugu horeysay in uu gebi ahaanba isku bedeli karo gacanka hadal tan iyo intuu dhammaaday dagaalkii labada dal dhex maray intii u dhexaysay sanadihii 1998-dii iyo 2000. Wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Ethiopia ayaa ka codsatay ciidamada Eritrea inay ka baxaan waxay ugu yeedhay dhulka Ethiopia ay sheeganayso inay ka taliyaan iyo in ay diyaar u yihiin wadahadal. Wasaaradda ayaa ku sheegtay warqad ay u dirtay dhigeeda arrimaha dibadda ee dalka Eritrea Sabtidii Janaayo 30-keedii 20 inay Eritrea ay ku xadgudbayso madax banaanida dhulka Ethiopia iyo inay haysato waqooyi bari dalkaasi. Danjire Nebiat Getachew oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in arrintaasi ay dhacday. Warqadda ayaa lagu xusay in dowladda Ethiopia ay dhowr jeer ka codsatay in ciidamada Eritrea laga saaro dhulka. Haddii codsigaasi la aqbalo, waxaa diyaar u tahay Ethiopia in la galo wada xaajood daacada si loo xaliyo dhammaanba arrimaha danta labada dhinac, oo ay ku jiraan adeegyada badda iyo sidoo kale gaadhitaanka Itoobiyaanka ee dekeda Casab, ayaa warqad ayuu ninkaasi sheegay. Warqadda oo uu qoray wasiirka arrimaha dibadda Gedion Timothy ee loo diray wasiirka arrimaha dibadda Eritrea sanadkan bishii markaasi hore muddo 10 maalmood uun ku siman ayaa Cusmaan waxay gaadhay Cusmaan Saalax, waxaana lagu xusay in ciidanka Eritrea ay qabsadeen waqooyi bari iyagoo ku xadgudbaya madax banaanida Ethiopia. Isla warqadda waxa uu ku eedeeyey dowladda Eritrea wasiirku inay taageeraan iyo gargaar toosa labadaba ay siinayaan kooxaha hubeysan ee kala duwan ee aan la magacaabin ee ku sugan xuduudda labada dal. Inkastoo kooxaha maleeshiyaadka ah aan magacyadooda lagu xusin warqadda, haddana dowladda Ethiopia ayaa horey ugu eedeysay Eritrea inay taageerto kooxda TPLF iyo sidoo kale kooxda kale loo yaqaano Fano. Warqadda ayay Ethiopia ku sheegtay in inkastoo dowladda Eritrea marar badan inay faraha kala baxdo ku-xadgudubka, ay yidhaahdeen, madax banaanida iyo xuduudaha, haddana taa dadaalkeeda aan dhig loo jalaq siinin ayaa layidhi. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi waxa ay sheegtay in uu dhacay isbedelka lagu arkay xuduudda oo muujinaya in dowladda Eritrea ay dooratay waddo burbur ah oo hor leh, ayaa hanjabaada oo ku jirtay warqadda. Dhanka kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale sheegtay in dowladda Eritrea ay waddo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhana maleeshiyaadka aan magacyadooda lagu sheegin warqadaasi ay ku taageeriso. Wuxuu cambaareeyey soo gelitaanka ciidamada Eritrea ee dhulka Ethiopia ee ku yaala xuduudda waqooyi bari ee Ethiopia iyo tallaabada militariga ay wadajirka u qaadeen ciidamada Eritrea iyo sidoo kale kooxaha falagaada ee ku sugan xuduudda waqooyi galbeed ee dalkaasi, isagoo sheegay in falkaasi uusan ahayn keliya xadgudub sharci, balse uu yahay wuxuu ugu yeedhay duulaan dhammaystiran. Haddaba warbaahinta barnaamijkeena warwareyn ee xiisaha badan ayaa waxaan la xidhiidhnay qaar ka mid ah madaxda iyo weliba diblomaasiyiinta dalka Eritrea. Diblomaasiyiinta nooma aysan fasixin inaan magacooda adeegsano, laakiin waxayna siiyeen macluumaad dhammaystiran, waxayna ka jawaabeen qoraallo iyo fariimo dhinaca markaasi loo arki karayo waraysi buuxa ah, kaasoo aynu ku weydiinay su-aalo ilaa iyo 12 gaadhay. Su-aalaha ayaa 11 ka mid ah nalooga jawaabay marka laga reebo hal su-aal. Su-aalaha waxay u dhacayeen, islamarkaana aan diiradda ku saarnay, arrinta in ay Eritrea dagaal diyaar u tahay.
Eritrea in haddii lasoo weeraro waxay falayso, Eritrea inay iyadu gacanta qaadi doonto arrinta badda Eritrea siday u aragto, sidoo kale in ay Eritrea taageerto kooxahan ay sheegayaan, iyo sidoo kale arrimo kale oo ay ka midka tahay in Eritrea ay hadeerto aaminsan tahay in gacanta hore ay bilaabi doonto Itoobiyaanku. Haddii aynu markaasi kusoo xoorino, dowladda Eritrea waxay marka u horeysa hoosta ka xariiqday inaysan cidna duulaan ku ahayn. Eritrea cidna duulaan kumaaha, ayuu yidhi qof ka mid a madaxda dalku, islamarkaana mas-uuliyiinta dhinaca markaasi diblomaasiyiinta, waxayna sheegeen in aysan taasi ahayn wax run ah. Eritrea waxay ku nooshahay nabad, islamarkaana dalkeedu waa dal nabdoon oo buuxa. Sidaa daraaddeedna Eritrea cidnaba xadgudub kuma samayso. Waxaanu weydiinay sidoo kale in Eritrea ay ka qayb qaadatay dagaaladii dhacayay intii lagu guda jiray dagaalkii Tigreega iyo dowladda Ethiopia ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed. Diblomaasiyiinta ayaa noo caddeeyey in Eritrea arrintaasi ay ka qayb qaadatay, laakiinse waxa ay beeniyeen gebi ahaanba sida Ethiopia u dhigaso ama sida ay wadamada reer galbeedka oo taageerayay Tigreega ay warka u abla ableenayeen inaysan sax u ahayn. Waxayna sheegeen in la bilaabay in Tigreegii maalintaasi kooxda wayaamada ay yidhahdeen ay weeraro gantaalaa ee ku ekeenaysay dhulka Eritrea. Eritrea ilaa iyo 100 gantaal ayaa kusoo dhacay, ayuu sarkaalku noo xaqiijiyey. Sidaa daraaddeedna waxay ku khasbanaatay inay isdifaacdo iyo inay iska fogeyso in deegaanadeeda lasoo duqeeyo. Taas ayaana ka ahayd qodob. Qodobka labaadna dabcan waxay yidhahdeen waanu taageerinay dowladda madaxa bannaan ee Ethiopia oo markaa iyaduna rabtay in aysan ku burburin gacmihii kooxda Tigreega, laakiinse ujeedka ugu weyn ee dagaalka ku riixay Eritrea ayay ku sifeeyeen diblomaasiyiintu Eritreyaanka barnaamijkana warwareyn oo la xiriiray in ay ahayd kadib markii gantaalo lagu soo gamay. Waa markii ugu horreysay gantaalo in lagu soo gamay oo Eritrea gudaheeda ay ku daadanayeen, Tigreeguna ay duqeynayeen intii dagaalku uu qarxay ay gebi ahaanba ay Eritrea sheegto. Dhinaca kalena Eritrea ayaynu weydiinay siday u arkaan hadallada kulkulul ee ka imaanaya ra-iisul wasaaraha Ethiopia iyo qabkiisa ku aadan helitaanka badda. Eritrea ayaa arrintaasi ku tilmaantay mid laga xumaado, waxayna yidhaahdeen arrintaasi waa khatar iyo halis dab lagu ciyaarayo. Eritrea iska daa baddeedii, xataa hal taako oo ka mid a dhulkeeda Itoobiyaanku cagta ma soo dhigi karaan. Mar aan weydiinay awoodda Eritrea ay u leedahay inay isdifaacdo, ayay yidhahdeen ha, Eritrea waxay awood u leedahay inay si buuxda isuga difaacdo islamarkaana isuga waabiso cadowgeeda, iyadoo madaxa dhulka ugu dhufa doonta sidii caadada ahayd. Waana arrin iska soo jireena, ayay yidhahdeen, in Eritreyaanka mar kasta oo lasoo gardaraysto lagala tago iyadoo kabna la lulayo midna la laadlaadinayo. Waxaana ka dhici doonta waxay ugu yeedheen hanta hadhublaa iyo madax dhuldhac haddii lasoo weeraro. Hadallo ad adag ayayna arrintaasi ku anfiyeen. Dhinaca kale waxaynu weydiinay in ay filayaan weerar ku yimaada oo deg deg ah haddii ay taasi jirto. Eritreyaanku gebi ahaanba meesha kama aysan saarin in weerar ku imaan karo, laakiin waxay shaki ka muujiyeen awoodda ay Ethiopiyaanku u leeyihiin inay markan soo weeraraan. Waxayna sheegeen in aysan awood maanta Eritrea u babcadhigi karta Ethiopia xaggeeda aysan kasoo jiijiilahayn, laakiin ha qarisku tuurnimo hadday dhacdo waa laga shalaayaya, ayaa hadalkooda markaasi ka mid ahaa. Qodobada kale aynu wax ka weydiinay waxaa ka mid ahaa in Eritreyaanku haddaba dhankooda ay doonayaan inay iyagu weerar hujuum ah oo aan goor habeen ahayn maalin ahayn hadday Ethiopia doonayaan inay ku farageliyaan. Arrintaas meesha ayay ka saareen, waxayna sheegeen in aysan Eritrea weligeedii allehe dagaal daandaansi oo gardaro ah aysan wadana ku qaadin, ayna aaminsan tahay darisnimada in la ilaaliyo. Laakiinse waxay yidhaahdeen marka laga yimaado hadallada mas-uuliyad darrada ah ee kooxdan Abiy Axmed iyo dadkan waalan ay wadaan, haddana marka runta loo hadlo ma filayno weeraro waaweyn inaan anagu cidnaba aan ku kicino. Laakiin waxay meesha ka saareen haddii qashar baaskoolad xaggooda lagu soo tuuro in ay ka dhacayso dhagay faray. Waxayna tilmaameen in Eritreyaanku mar walba ay nabadda ay jecel yihiin, macnaheedu aysan ahayn inay ka gabangaabsanayaan inay isdifaacaan haddii lagu khasbo inay waranka iyo gabaska intay qaataan waddankooda handadaad kasta ay uga hortegi doonaan. Dhinaca kale istaraatiijiyadda gobolka ay ka leeyihiin Eritreyaanku ayaan weydiinay, waxayna Eritreyaanku ku adkaysteen inay gobolka oo dhan doonayaan inay nabad ka dhacdo iyo in faragelinta laga daayo. Dowladda Eritrea si toosa aan u weydiinay in ay run tahay in wadamo shisheeye ay dabada ka riixayaan colaadda. Sarkaalka ayaa yidhi ha, sida madaxweynuhu uu sheegay Isaias Afwerki waraysigiisii ugu dambeeyey, ha, waxaa jira wadamo colaadan ka macaashaya. Mar aan ku cadaadinay inay wadamadaasi xun ka xusaan, waxay xuseen dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Waxay yidhahdeen dabcan Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah wadamada doonaya dalalka Geeska Afrika oo dhan in dab la suro. Waxayna Eritrea u ogtahay si aada u xoogan inay hadeertana ay soo dhex marayaan dad aan mas-uuliyiin ahayn oo mar walba ay u isticmaalaan siyaasadahooda qariban Ee dhinaca, waxay yidhahdeen, kharbudaadu buuxisay. Waxaan kaloo weydiinay intii aan markaasi ku jirnay fariimaha iswadaarsiga iyo sidoo kale markaasi waraysi uu dansanaa in la record gareeyo oo la duubo, arrin kale oo la xidhiidha in ay Eritreyaanku haystaan saaxiibo u dhigma haddii ay noqoto islamarkaana arrintu ay dagaal aado ama se xaajadu ay baraka male u daadegto. Waxaana Eritreyaanku ay sheegeen inaysan hadeerto aysan xusaynin wadamada taageeraya, laakiin ay jiraan dabcan Eritrea inay leedahay saaxiibo aada u xoogan, dad midaysan, ciidan dhisan, awood isku dabaridan iyo hogaamiye ay ka go-an tahay difaaciidsa weligeed oo ah President Isaias Afwerki, oo ah nin ka mid a, ayay yidhahdeen, hogaamiyaasha Geeska Afrika ee aaminsan in haddii nabad la helayo nabad lagu wada noolaado, haddii laisku soo adiyadoodana ciddii gardarrada la timaadaa aysan laba ku lulan. Nuxurka waraysiga iyo xogta ugu weyn aan meesha ka qaadanay ayaa waxa ay ahayd in Eritreyaanku ay aada u feejigan yihiin. Waxaynu kaloo aada u weydiinay arrinta ciidamo in ay heegan geliyeen dhinaca xuduudda. Inkastoo sarkaaladkana uu ka gaabsaday inuu arrinta ciidamada si details uga hadlo, haddana wuxuu sheegay in uu ii sheegi karo oo keliya barnaamijka warwareyna u xaqiijin karo hal shay, kaasoo ah Eritreyaanka haddii wadankooda la dabco in lasoo weeraro, ka hor inta aan keebka farta la saarin ayay gacmaha ka gurayaan kuwa doonaya inay soo weeraraan. Waa hadaladii ugu adadkaa iyo sidoo kale mid ka mid a macluumaadkii ugu waaweynaa ee dhinaca marka ay noqoto siyaasadda. Waxaanu weydiinay xataa su-aal ku saabsaneed qadiyad la xidhiidhay in ay iyagu diidan yihiin in Itoobiyaanku ay heshiiyaan gudahooda, waxayna sheegeen inaysan arrintaasi waxba ka jirin. Saraakiil Itoobiyaan ayaa hadda ka hor waxay ku andacoodeen in ay jirto in aysan Eritreyaanku doonaynin in Itoobiyaanku ay dhexdooda ka heshiiyaan. Arrinta ayay meesha ka saareen, waxayna yidhahdeen gebi ahaanba arrintaas wax ka jira ma jiraan. Sababtana waxay sheegeen inay mar walba iyagu Etoobiya xasiloon ay rabi lahaayeen, laakiin hadda waxaa keenaya sheekada ay tahay in maadaama Etoobiya gudaha ay ka burburtay oo ay hoos ka belbelayso, inay rabaan inay ayaga kula soo galgashaan dhibaatada iyo faashilka dhinaca hogaamineed ee isku haynta dadkiisa ee Abiy Axmed. Dhinaca kalena, warqadda uu diray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya waxyaalaha ku qorna waxaa ka mid ahaa: "Waxa aan si cad ugu yeedhinaa dowladda Eritrea inay si deg dega ciidamadeeda ogala baxdo dhulka Etoobiya, islamarkaana ay joojiso wada shaqaynta ay la leedahay kooxaha falaagada ah si loo soo afjaro waxay ugu yeedheen xaalad aan cidina yeeli doonin. Waxa aan diyaar u nahay inaan si ixtiraam leh oo ka tashano qaab ilaalinaya danaha qaran ee labada dal," ayaa lagu yiri warqadda ay dirtay wasaaradda amuuraha dibadda ee dalkaasi. Balse cagajugleyn ay hadda ku hayso Eritrea waa mid aan la aqbali karayn xaalad kasta, ayay yidhahdeen. Waxa uu intaasi ku daray ninka loo yaqaano Timothy: "Waxaan si cad ugu yeedhaynaa dowladda Eritrea inay si deg dega ciidankeeda ay uga saarto una diyaargarowdo wadahadal nabadeed." Warqadan oo sharaxaysa in labada wadani ay ku jiraan xaalad colaadeed muddo nus qarni ah ayaa lagu sheegay in colaadan soo noqnoqotay ay suurtagal tahay in lagu xaliyo wadahadal iyo dadaalo diblomaasiyadeed. Waxayna kaloo sharaxaysaa in dowladda Etoobiya ay diyaar u tahay inay wadahadal nabadeed ku xaliso khilaafka Eritrea. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa tiri: "Haddii aan jawaab wanaagsan ka helno codsigeena sharciga ku salaysan ee ku aadan in la ixtiraamo madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Etoobiya, dowladda Etoobiya waxa ay gebi ahaanba markaa u ruclee doontaa inay si niyad sami ah u gasho wadahadallo lagu doonayo in xal buuxa looga gaadho dhammaan arrimaha la wadaago ay ku jiraan arrinta badda iyo gaarista arrintaasi." Laakiinse dowladda Eritrea ayaa u aragta halkaasi khad axmar. Dowladda Eritrea ayaa sheegtay inaysan weligeedii allaheedu wada fadhiisa doonin miis lagaga wada hadlayo arrinta badda ee dalkooda, taasoo ay sheegeen in ay tahay qadaf iyo gardarro aad iyo aad u xoogan. Waxay ku tilmaameen in sheekooyinka noocaas oo kale ay yihiin kuwo mala awaala iyo riyooyin aan meel la aadi doonin. Riyooyinka noocaas oo kale ah ee mala awaal iyo khuraafaad ayayna ka aaminsan tahay dowladda dalka Eritrea. Eritrea iyo dalka haddaba Ethiopia marka la fiiriyo, yaa awood badan? Inkastoo taariikhaan la odhan jiray Ethiopia iyo Eritrea malisma barbardhigi jirin dhinaca awoodda, laakiin tan iyo sanadka 1998-dii, 5 sannadood kadib markii Eritrea ay qaadatay madax banaanida, ayaa dagaal labada dal u dhexeeya qarxay. Tan iyo intaasna Eritrea gebi ahaanba waxay ku guuleysatay inay waddankeeda difaacato. Madaxweyne Isaias Afwerki ayaana si aad u xoogan u hogaaminayay dagaalkaasi, samcad aad u xooganna wuu soo hooyey, sababtoo ah dal 900 oo sannadood jiray ayay la dagaalamayeen. Taasina waxa ay gebi ahaanba xoog ka bedeli weyday dhinaca khariidada dhuleed ee dhulkii Badme. Ciidamada Eritreana waxay ku adkaysteen inay difaacaan. Inta badanna wadamada ayaa waxay aad u taageerayeen dalka Etoobiya, maadaama Etoobiya dhinacaas diblomaasiyadda ay kaga sarreysay ama ay kaga horreysay waddankaasi. Waxay taasi keentay in dalal aada u badan Ay taageeraan, islamarkaana ay siiyaan taageero logistiga iyo mid siyaasadeed ama mid diblomaasiyadeed. Eritreana cadaadis aada u xoogan oo dhinaca hawada la saaray. Laakiinse maanta oo la joogo 2026, waxaa la xaqiijiyey in ay ciidamada awoodda badan ee dalka Eritrea ay ku afar jibaarmaan awoodda Ethiopiaanku ay leeyihiin. Marka laga hadlayo dhinaca man powerka ama dadka tribeelkaana, waxaa la aaminsan yahay in Eritreanku ay midaysan yihiin, laakiin Ethiopiaanka tribeelkahi ay kala daateen oo ay qabiil qabiil isku haystaan. Ciidamada Eritrea kalsooni aada u buuxda ayay waxay ka haystaan President Isaias Afwerki, sida wararku ay sheegayaan, waxaana uu yahay nin toos u xidhan ciidanka iyo saraakiisha, waxayna inta badan ciidanka hogaamiya raggii jabhadda isla ahaayeen muddada dheer uu geelamayay in ay gebi ahaanba wadankooda ay xoreeyaan kana saaraan Ethiopiaanka Talyaanigu ku wareejiyey. Ugu dambeynna, wararka ayaa xaqiijinaya haddii maanta la iswarmeeyo inay xaqiiq tahay in ugu yaraan qeybta waqooyi oo dhan ee gobolka Tigray ay ciidamada Eritrea si fudud u qabsan karaan, islamarkaana ay uga buri karaan ugana saari karaan dalka Ethiopia iyo ciidanka Abiy Axmed. Marka ay timaado sheekooyinka cuncun kale ee mar marka dambaysa xasaasiyadda xoogan ku kicinaya, waa tan ku aadan badda loo yaqaano The Red Sea iyo sidoo kale damaca fallawaalida ah. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo dhowr jeer wareysiye bixiyey ayaa uga digay Soomaalida Eritreanka labadaba inay ka feejignaadaan waxa uu ugu yeedhay shirqoolada Ethiopia iyo damaca fallawaalida ah, wuxuuna dhowr jeer ku celceliyey in ay jiraan dad ka dhex hadlaya Abiy Axmed oo ku shaqaysanaya, baroortuna orgiga ka weyn tahay, oo aysan arrintu ku koobnayn Abiy Axmed baa iska riyooday kadibna maalin toshay uun shaadh layidhaahdo bad baan helaya. Wuxuuna yidhi waxaa jira atoorayaal gadaal ka riixaya oo sharwadayaala hadeerto. Laakiin waa markii ugu horreysay ee Eritrea aysan qarin in dalka isku tagga Imaaraadka Carabta uu ka mid yahay kuwa soo dhoofinaya sharka, islamarkaana gobolkan doonaya inay mar kale dab sudhaan, iyagoo ka digaya inay taasi ku idlaa doonto hal arrin oo ah hungow.